Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Cali Dhuux Cabdi Yuusuf ayaa maanta si rasmiya gobolka Daadmadheedh uga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaana mas'uuliyiintan oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha dugsiga Harawaafi ee magaalada Oodweyne ay halkaas hadallo isugu jira dardargelin, dardaaran iyo ducaba ay uga direen ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay.
Guul weyn bay u tahay qaranka iyo gobolkaba inuu maanta si nabadgelyaa u furmay gobolka. Ilaahay mahadii, maanta waxaa gelaya ku dhowaad 319 arday. Goobuhuna waa lix goobood, dhammaantood waxay ku wada furmeen si nabadgelyaa. Marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa bahda wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka oo hawshaa intan gacanta ku haynay ee bisha iyo labada biloodba ku dhoweyd si toosa noola shaqaynayey, hawl kastaoo naga qabyo ahaatana noo fududaynayey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Si gaara iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo intii aanu tiimkaa aanu hawshaa wadnay aan mar qura cagaha naga qaadin, iyo taliyaha bilayska oo noo fududaynaya howlaha amniga iyo saldhigyadaba. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii guulaysta Ilahay inuu ka dhigo, guul sare ku soo baxa, dalkoodii, diintoodii, dadkoodana anfaca Ilahay inuu ka dhigo.
Maanta halkan waxaa inooga furmay, maanta oo ay sabti tahay, imtixaankii shahaadiga ahaa oo ka kooban ay ku gelayaan dugsiga sare iyo saddex iskuul oo kale.
Ardaydeenaa maanta imtixaanka ku jira waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa kuwii deegaankooda iyo gobolkooda iyo qarankoodaba anfacay inuu Ilaahay ka dhigo.
Ardayda maanta Somaliland oo dhan u fadhiisanaysa imtixaanka iyo gobolka Daadmadheedhba waxaynu leenahay Allah idinku guuleeyo, Allah idinku guuleeyo.
Waxaan leeyahay ardayda un baynu u ducaynaynaa. Ardayda waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay kuwii imtixaankaa baasa ka dhigo. Waayo anigu intii yareedaan gobolka joogay arday qof quroo ardayo akhlaaq xun kuma arag anigu. Qof qof caaya ma arag, qof qof riixaya ma arag. Waxa weeye arday aad u akhlaaq wacan bay ahaayeen.
Waxay maanta taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad si nabadgelyo ah u soo gaadhay dhammaan goobihii lagu talagalay imtixaamaadka, saakana uga furmay dhammaan goobaha si nabadgelyo ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu sidaa nabadgelyada aynugu bilaabmay inuguna dhammaado. Runtii waxa aynu ku dardaarmaynaa maanta oo halkan u joognaa inaynu ardayda horta marka koowaad u ducayno inuu Ilaahay imtixaankaa guul iyo khayr uga dhigo una fududeeyo. Runtii ardaydana waxaynu kula dardaarmaynaa inay imtixaanka deganaashiya sameeyaan oo runtii si degan ay imtixaankaa u galaan. Waxa wax laga qaadaya imtixaanka laga qaadaya waa waxa ay soo barteen, wax cusuboo laga qaadayaa ma jirto. Runtii waxa isbedelay uun qofkii ilaalinayey oo macalin cusub oo aana garanayn baa ilaalinaya, wax kaloo cusube oo ku soo kordhay imtixaamaadka ay geli jireen ma jiraan. Marka waxaan kula dardaarmaynaa un ardayda inay deganaashiya sameeyaan, ducaystaan, Ilaahayna tala saartaan. Annaguna waan u ducaynayna Ilaahay inuu u sakhiro imtixaanka una fududeeyo. Runtii dhammaan gobolka oo dhanna si nabadgelyo ah ayuu uga bilaabmay dhammaan goobahoo dhan. Waxaanan heegan ugu jirnaa wixii soo kordho mar walbana ka gobol ahaan iyo kaamni ahaanba inaanu la soconno insha Allah. Waynu u ducaynaynaa imtixaanka Ilaahay inuu guul iyo khayr nagu soo dhammeeyo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.